Markaa la doonaya. Sidoo kale waxaan rabaa meeshan inaan ummaddana kaga diga, aan ugu bayaaniya midkaan la leeyahay Somo oo la leeyahay. Ninkaas waa afxaar waa horta, waa nin cay badan, waa nin aflagaado badan, waa nin la dagaalamaya dacwada tawxiidka la dagaalamaya, waa nin ummadda ugu yeeraya shirki iyo kufri iyo zandaqa iyo nifaaq ummadda ugu yeeraayo wey. Ninkaan la leeyahay Somo la leeyahay waa nin halis iyo khatar ku ah dacwada tawxiidka. Maanta hadduu madaxweyne ahaan lahaa soomaha, dadka ahlu tawxiidka ima in la dilo, qoorta laga gooyo, ama in maxaabista lagu guro ayuu ka yeelan lahaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa muunan gelinin. Ninkaa markaa Somo la leeyahay, shakhsiyan aniga ahaanteeda markii la fiiriyo, aniga waxa aan ka aaminsana waxa weeye inuu mushrik, kaafir, zindiiq, munaafiq inuu yahay. Zindiiq, munaafiq, mushrik, mulxid, daaciyun ila ashirki waalkufri waalilxaad waalnifaaqi waalzandaqa. Lianna maxaa yeelay hadalladiisii markaad dhegaysato waxaabuu markaa uu xambaarsan yahay. Yuxaaribu dacwata tawxiid, wuxuu la dagaalamaya dacwada tawxiidka. Hadda kor waad garanaysaa markuu uu odhanayey dadka waxay halaagsameen, ay baaba'een marka ay ka tageen manaaqibkii, marka ay ka tageen. Subxaanaka ya cadiim, waa hadal duuban, waa wax la yaqaano wey. Xataa manaaqibkii Qur'aanka wuxuu ka hormariyey manaaqibkii buu markaa Qur'aanka ka hormariyey. Marka idan waa maxay? Waa nin daaci ah oo ummadda ugu yeeray shirki, ummadda ugu yeeraya kufri, ummadda ugu yeeraya ilxaad, ummadda ugu yeeraya zandaqa. Waxaan waanay culamo markaa ka hadla ninkaasi ee daaciyun ila ashirki wazandaqa walilxaad ummadda markaa kaga digta. Waa nin dadka ugu yeeray qubuuraha in la caabudo. Qubuuraha waa maxay? In wax loo gowraco Ilaahay khayrkiisa, wax loo gowraco Ilaahay khayrkiisa, kaalmo la weydiisto, gargaar markaa la weydiisto. Waa nin waa maxay waxa ugu yeerayo wey oo ummadda ku xeraaya makhluuq ha oo markaa ku xeraaya. Marka ninka noocaasi ah in laga aamuso ma aha, walaalayaal, oo dacwada la dagaalamay, tawxiidka la dagaalamay, iimaankii la dagaalamay, ahlu tawxiidkii la dagaalamay, kutubta tawxiidka markaa ku qoran la dagaalamay, in markaa laga aamuso ma aha. Culammada waxaa laga doonaya inay ninkaasi ay caddeeyaan, ay markaa ay bayaaniyaan zandaqnimadiisii, kufrigiisa iyo shirkigiisa iyo ilxaadkiisa iyo inxiraafkiisa, in ummaddu waa maxay in markaa looga digo. Marka sidaasaa markaan dadku waxaan kaga digaynaa nin kale leeyahay Soomo la leeyahay waa daaciyun ila alkufr, waa daaciyun ila ashirk, waa daaciyun ila azandaqa, waa daaciyun ila aldalaali waalinxiraaf, ee faxdaruuh, ee markaa ka digtoonaada. Asigana waxaan ugu yeeraynaa inuu maxaa la yidhaahdaa tawxiidka u soo laabto, islaamnimadana inuu u soo laabto ayaa markaan ugu yeeraynaa. Marka walaalayaal, yaan la fududaysan qolyahan suufiyada oo baryahan qaylidooda iyo dhabaqyadoodii u batay, yaan la fududaysanin. Arrin sahlan ma aha, ma aha. Culimmadii annaga waa laga baahnaa inay maqaamkoodii, inay mas-uuliyaddoodii ay u istaagaan oo looga baahnaa inay ka aamusaan ma aha. Waxaan halkaana markaa ugu mahad celinayaa bacda xamdilaahi caza wajal Sheekh Nuur Cali Jaamac, jazaahu Allahu khayr aljaza. Sheekh Nuur Cali Jaamac saraaxatan wuxuu u istaagan yahay qolyahani ahlulbaatilka ah, suufiyadan munxarifiinta ah, afkaartooda mar walba uu ummadda kaga diga, dalaalaadkooda mar walba kaga diga, shirkigooda mar walba kaga diga. Waadna garanaysaan suufiyada Xamar buuxa inay waa maxay aad ay u necab yihiin ninkaa la leeyahay sheekhayna Sheekh Nuur Cali Jaamac, jazaahu Allahu khayra aljaza. Wanas'al Allaha caza wajalla an yaxfadah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sheekhaa markaa noo xifdiyo oo markaa noo ilaaliyo, noo dhowro ayuu Ilaahay ayaan Allah subxaana wa tacaala marka aan weydiisanaynaa. Marka waxaan ku soo khatimaa waxay tahay Somow waa nin mulxid ah, zindiiq ah, munaafiq ah, mushrik markaa ah. Ilaa huna walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.